وجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Meel walo aad joogtaanba aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo haddii aan la yidhaahdo oo deg dega, xogo deg degana inaan magaranaysaa idin siiyo ayaan rabaa. Asxaabta ku xidhan pageka baryahan aad magaranaysa uguma badni meesha, laakiin welcome back insha Allah dhammaantiin. Waaye war deg dega horta rabaa inaan la wadaago dhowr qodob oo saddex qodob meelahaasa. Xaaladda ciidanka Oog arrintaa waan ka hadli doonaa, iyo khilaaf soo kala dhex galay ciidanka jooga Oog waan ka hadli doonaa qodobkaas. Waxaa kaloon kaga hadli doonaa barnaamijkan haddii la yidhaahdo ninkii Muuse Biixi oo magaranaysaay maanta inankiisii uu dalka u boobay, aroos weyn u dhigay oo magaranaysaa dhowr iyo lacag aad magaranaysaa malaayiin dollar ay ku baxayso u dhigayna waan ka hadli doonaa. Waayo arrintaa arrin laga aamuso maha. Muuse gabadhiisiiba ayuu dalka u boobay, xaaskiisiibuu gabadha u boobay, ayuu magaranaysaa dalka u boobay, carruurtiisii mid mid buu dalka magaranaysaa mid walba waxba u xidhay. Qaar baa magaranaysaa kabaha soo dejiya, qaar baa magaranaysaa shidaalka gaar u keena. Ninkii Muuse meeshii noocaas buu ka dhigay ilaa islaamihii, habaryarihii, edooyinkii, waxaan ku uri ayadiisii 15aad xataa waddanka u boobay, ma garata. Markaa ninka Muusena waan dul istaagi doonaa qodobkaas, waayo waa muhiim inaan ka hadlo, iyo waxa arrimo xog badan oon ogeyna runtii waan idiin sheegi doonaa. Iyo ninkaa yare uu maanta guursaday Mahad Muuse Biixi la dhaha magaciisa, waa idiin sheegi doonaa, war ku saabsanna waa idiin sheegi doonaa. Waay waxaa kaloon ka hadli doonaa haddii la dhahdo arooska noocan ee dhacaya yaa loola jeedaa, yaa lagu wiirsanayaa? Waad ogtoo dee ilaa 500 oo nin baa xidhan. Faysal Cabdi Bootaan ninkii la odhan jiray Faysal Rooraayo waa xidhan yahay. Markaa reerkaasna fariin baan u diri doonaa. Iyaga waa lagu dul guursanayaa, waa lagu dul baashaalayaa, waxa weeye way qoslayaan, sacabkay tumayaan, haddana iyagaa meesha ka buuxa moogta. Ma odhanayaan war dalka waxa weeye annaga dadkaygii baa xidhxidhan, Muuse dadkaygii xaggeed geysay, ma odhan karaan. Qof odhan karaa ma jiraan. Nin walba arooskii uu taagan yahay uu ka mashxaradaya, halkaasay wada taagan yihiin. Kuwaadna fariin baan u diri doonaa. Xaaladda Oogna waan ka hadli doonaa iyo ciidamada khilaaf soo dhex galay. Waxaa kaloon ka hadli doonaa qodobka insha Allah arrinta beesha Samaroon oo ciidan loo tababaray. Waayo waxaan ka horreyn doonaa beesha Samaroon oo ciidan loo tababaray. Beeshii Samaroon ciidan baa loo tababaray oo gobolkii Awdal de waa sii socdaa. Horta gobolkaasi dhowaan buu go'ayaa saan wararka anigu ku hayo. Ciidan baa loo tababaray oo magaranaysaa maanta 200 oo wiil ayaa magaranaysaa dowladda Etoobiya ay u tababartay. Labadaa boqol oo wiilna way soo geli doonaan sida dee la filayo, magaranaysaa gobolka Awdal bay iman doonaan, halkaasaanay dee magaranaysaa halgankooda ka bilaabi doonaan. Dowladda Itoobiyana arrintaa runtii ka dambeysay oo xogta iyo barnaamijkaas oo dhan halkaasaan kasoo helnay. Marka Samaroon waxaan leeyahay hambaliyo, ciidankiina tababarta, isku tiirsanaada, hawshiina qabsada. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Way ciidamada Oog, ma Oog horta meeshan Oog la leeyahay habeenadii u dambeysay o dhan ciidan baa lagu sii daabulaya, caruuraa meeshii lagu sii wadaa, carruur baa la geynayaa, dadku way arkayaan. Fadlan barnaamijkaa lasii gudbiyo. Aad baan salaamaya dhammaantiin asxaabta halkan ka salaamaysa. Calaykum sultan barakatu, dhammaantiin soo dhawaada. Way Oog ciidamo badan baa jooga waa ka warhaysaan. Ciyaalkii wixii malcaamadda dhiganayay, wixii madaarista dhiganayahay, wixii magaranaysaa ku noolaa Hawd Guntii, wixii magaranaysaa galbeed ku noolaa, dhammaan dadkii oo dhan waa lasoo ururiyey. Muuse markaa wuxuu rabaa meeshan inuu dagaalkii ugu dambeeyey oo dee ismiidaamin baynu ku sheegi karnaa, dagaal ismiidaamina ayuu ka rabaa meeshan inuu ku sameeyo. Ciidamo badan buu meeshaa baryihii ugu dambeysay kusii dambilayay. Ciidamadaas maaha ciidamo tababaran maaha, waa ciidamo maryo calasa oo aan tababarna lahayn, khibrad ciidanna aan lahayn weeyaan ciidamada meesha lagu sii wado ee uu Muuse kusii wado. Marka waxaa dhacday ciidankii meeshaa la geeyey, de waad ogtihiinoo ciidanka magaranaysaay waa loo kala sadburiyaa. Ciidanku magaranaysaay qaar baa dee si wanaagsan dee mushaharkooda iyo waxooda loo siiyaa, qaybna lugtaa mar walba lagu hayaa oo ogtiin, qaybna lugtaa lagu hayaa oo dee ciidankan meesha joogaa wax ma wada qabaan say dadkooda ogyihiin. Ciidan wax wada qaba iyo ciidan magaranaysaay isku dee duruufa maaha. Qaar baa waxay qaataan shan mushahar bay qaataan, shan mushahar bay qaataan. Qaar baa intaasoo caagila qaata. Qaybna waxa weeye xabaddaa la iskaga dhigaa oo meeshaas waxa weeye wuxun baa la geeyaa dee meesha xabaddu ka dhacaysa, weliba meesha khatarta ah ayaa loo diraa. Halkaas ama lagu qabtaa Ama magaranaysaa ay ku dhintaan badankooda. Waxaan ka warhaynaa in ciidan 500 gaadhaya ay xidhan yihiin oo arrintii Gooja Cadde 25-kii dhacday August lagu qabtay. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, magaranaysaay, de waxa weeye Muuse ayaa waxaasoo qalada sameeyey. Ninkii dembigii intaa leeg galay cid la xisaabtantay ma jirto, cid qabsatay ma jirto. Welibana iska daaya xafladihii waxaabuu samaynayaaba inuu dadkii ku dul arooso oo faamiligiisii ku dul guursadaan, ku dul baashaalaan, dadkiina ay sacabka tumaan. Niu dadkan meesha jooga miyaa la taagay talow, mise annagaa waalaniyo? Nin baa odhan jiray: "Hal anaa majnuuni, maanaa waalan, am yuqani Cadan, mise Cadan baa laga heesaya?" Barnaamijkaa lasii gudbiy, pagekana soo follow gareeya. Waay, nin baa odhan jiray: "Maanaa waalan, mise Cadan baa laga heesaya?" Iminka waxaa noo caddaatay in dadkan meesha joogo o dhan, Hargeysa jooga badankooda, ay taagan yihiinba. Ninkii waxaasoo qalada sameeyey ee magaranaysa dalkii baabiiyey ee dalkii dumiyey ayaa haddana sacabka loo tumaya oo aroos kolba ku dul aroosanayo leh "Hebelow, ka soo qayb gal ee arooskayga." Oo xisbiyadii mucaaradku meeshaa taagan, Ciraa taagan. Ciray horta annaga naguma matishid haddaan mucaarad nahay. Aroosyada aad tegtegaysa Muusaha aad la magaranaysaa ka dul ninkinayso, cid alliya cid aad ku matashaa ma jirto. Soo mad garan? Aduun baana wax iska xumeeyey, aduun baana wax iska xumeeyey. U niikiyo kolba magaranaysaa sidii ilmo yar gacanta ha lagu qabto qosqosol. Ma fahamti? Markii horeba ninkaa meesha la joogtay maxaa mucaaradka nimankan laba odayaashan horta xisbiyada mucaaradka dhammaantood wada raaci. Meeshan anagu buurtii baanu gelaynaa. Waxaan leenahay hubkeennii dib baa loo soo qaadanaya oo fureen. Waxaan leenahay buurteennii iyo hubkeennii inoo soo qaada. Buurtii waa inan galnaa, buurtii baa inoo ballama. Anigu wax kaloo caawa aan idiin sheegaya ma jirto. Ma Muuse oo carruurtiisi u boobay dalka, oo islaamihiisi u boobay, oo hablihiisi u boobay, oo ma garanaysaa waashmaanadii reerkiisa u boobay ayaan maalin walba markhaati ka noqonaa ma garanaysaa arooskiisa? Ta kale, xoolahan uu ku guursanaya inankiisu waa booli weyn, waa xoolihii ummadda weyn, xoolihii ummadda weyn. Waxaan lagu guursanaya waa xoolihiinii Soomaaliya. Weliba dadka ma garanaysaa ee Somaliland degan, waqooyiga degan, xoolahan lagu guursanayay Mahad Muuse Biixi xaguu lacagta ka keenay? Ma Muuse lacag lahaan jiray? Muuse Cabdidameer baa lanoo jiro, dameer buu wadan jiray. Xisbiyada mucaaradka laftooda ka qayb galay way og yihiin Muuse, Cere laftiisu wuu og yahay Muuse inuu wadankii boobay oo uu liqay. Isagaaba 100 jeer noo sheegay, TV-ga soo fadhiistay. Ma fahanti? Isagaaba sheegay, wuu og yahay. Sababta uga qayb galaya maxay tahay? Soo shaambad ugu dhifan maayo dee Cero, magaranaysaay Muuse oo ma laha Muuse waa nin wanaagsan isla sawira, soo maaha? Soo saasay noqonaysa. Ninka tuugga ah markaad isla sawirayso ee aad magaranaysa sawir la gelayso weliba adoo faraxsan, micnaheedu waxa weeye dadkii taageersanaayo Muuse waa nin wanaagsan, dalkiina muu boobin, inankiisana xoola magaranaysa xaaraana oo booliya oo muu xadin, waa nin wanaagsan, ku yaaca weyan, ku yaaca. Waa halkii dhalinyarada, afkii dhalinyarada way. Marka waxaan idiin sheegaya, maanta laga bilaabo wax mucaarad oo meeshaa ka jira ma jiraan. Buurtii baanu gelaynaa, hubkeennii waynu soo qaadanaa, meeshan waa lagu kala baxaya. Nimankan mucaaradkana mar dambe mucaarad yaan lagu sheegin. Muuse ayay u shaqeeyaan, waa heego, waa nimankaa xafladaha ka qayb gelaya ee sidii dumarka aroosyada looga yeedhaya ee sidaa u dhex taagan Muuse. Ma fahanti? Muusena dee sawir buu la gelaya isaga, waa u jaanis, waayo Muuse wuu fashilmay, Muuse wuu fashilmay, waxbana meesha kuma hayo, wuu ogyahay. Laakiin waa inuu niman kasta sasawiraayo uu dadkii magarasa taageersanaa uu kasoo jiitaa. Ma fahanti? Dadkiiba waxay aaminayaanba ninkan Muuse inuu saxan yahay oo dee magarasa dalkiina aanu beemin. Muuse waxaan kuu sheegayaa, Muusow, Mahad Muuse Biixi lacagta aad magaranaysaa ay ku kharash garaysay waa lacag malaayiina, waana lacagtii ummadda magaranaysaa ee Somaliland. Soo mad garan? Ilaahayna magaranaysaa kaa saamixi maayo. Tuug tuug dhalay oo khaayinana waatay. Soo mad garan? Waryaa Muusow, waar islaamaha ma rabo inaan magacyadooda sheego. Soo mad garan? Laakiin si guud baan familigaaga u sheegaya, familigaaga si guud baan u sheegaya. Islaan iyo waxayna soo hadal qaadna ma rabno anugu, hiblaayiyo waxayna ka hadalna ma rabo, laakiin raggaan la hadlaya. Wiilashaadii Muusow, wiilashaadii oo dhan dalka waad u boobtay, wiilashaadii oo dhan dalka waad u boobtay. Soo mad garan? Mid mid baad ma garanaysaa, mid walba, mid shidaalkaa loo xidhay, mid ma garanaysaa diyaaradaha loo xidhay, mid ma garanaysaa waxaa loo xidhay ganacsiga. Heerka heer waxaan maraynaa. War waxa weeye lacagta maanta baxday maaha 240,000 maaha, way ka badantay. Lacagta maanta baxday arooskaa ku baxday waa malaayiin, waa lacagtii DP World weyn, waa lacagtii la wada lahaa. Anigu adduunka weligay ma arag qof lacagtii ummadda ku guursanaya oo inankiisa ugu guurinaya. In gubeednimo wuxuu ka qabo nin lacagtii sii gudbiya barnaamijka sii gudbiya. Weli ma arag nin lacagtii ummadda inankiisii ugu guurinaya, xaflad ugu dhigaya. War waxaan meelay xaaraan ahayn? Carruurtii agoonta magaraysaa ee meeshii maxay ahayd, beertii Beertii Cismaan Dacaas, agoontii magarasa lacagtii laga soo qaaday weeyaan. Maalal yatiim waa xaaraan dee. Qofka xoolaha agoonta ku guursada xataa Ilaahay awlaad ma siinayo. Soo ma garan? Anigu ma arag dee aroos, ma garanaysaa, booli lagu guursanayo. Inankaaga Mahad Muuse Biixi ku lacagta ka keenay. Soo ma garan? Adigu Muuse waa keed lacagta ka keentay, limited baad imika maanta limited baad tahay oo dadka, ma garanaysaa, Soomaali marka la eegayo kaalinta 10aad waad soo gelaysaa. Xaggeed lacagta ka keentay? Waa la ogyahay meeshaad ka keentay. Mucaaradka laftooda isla kaa sawirayaana way ogyihiin inaad tuug tahay, laakiin iyagaa jilicsanoo siyaasad waxba kama oga. Inay dee ice cream iyo meel furtaan bayd, meelaha ice creamka lagu, magaranaysa, iibiyey, dadka lagu soo dhaweeyey maaragta. Siyaasaddu ma baahna, waxay u baahan tahay, magaranaysaa, resilient bay u baahan tahay. Qofku waa inuu, magaranaysaa, very resilient yahay, waa adag yahay oonu, magaranaysaa, la gaadi karin. Saasaa sawir loola daba socdaa. Odayaashan waxaan ku nacay, mataqaanaa, xaflad waliba way taageen sawir, iyagu ma yaqaanaan baase farsamadan. Muuse wuxuu diyaarsanayaa very professional photographers, niman, ma garanaysaa, sawir qaadayaal oo halisa meesha u jooga. Janiska markuu saa gacanta u geliyo isagoo qoslaya, weliba badanaa waxay sawiraan siyaasiyiintoo maahsan oo meel eegaya ama, ma garanaysaa, laga yara caqli badiyey ama sawir, ma garanaysaa, iska yara dee aad arkayso inuu dee iska baaba yahay ayaa lala gaadaya. Waxaa ma fahamsan ayagu, meel walba saasay u taagiin nimankan xafladaha iyo aroosyada odayaal. Nimankan waa nimankii dhaqanka, nimankii odayaashii dhaqankii ku wanaagsan. Nimankan in salaadiin iyo waxaa laga dhigo, waayo siyaasiyiin ma noqonayaan. Politician kana saas looma baahna. Ninka politicianka dad baa followers ku ah, dad baa adiga ku taageersan. Dadka ku taageersan laftooda waa inaad ka fikirtaa. Dad baa, magaranaysaa, ay ku taageersan oo ku taabacsan oo ku haysta nin mucaarado adag ku haysta oo, magaranaysaa, aan Muuse maanta waxa weeye wax alli waa zero. Xataa waxa lasla sawiro maaha maanta Muuse. Anigu sawir lamaan galeen Muuse maanta. Halka u kala ordaysaan, u kala ordaysaan oo kala dhumanaysaan, anigu Muuse maanta sawir lama galeen. Laakiin dee nimankaasi ma ogyihiin boorta dalkii? Waxaad moodaaba xaaladda waddanka ka taagan inaan ogeyn. Ninkan waxay ahayd inay yidhahdaan meeshaada soo dhaaf, innaga aroos inankaaga iyo inantaada toona iman mayne, xoola ummadda, magaranaysaa, lagu guursanayo annagu dee ku shaambadayn mayno, odhan mayno Muuse ha la sawirey, na soo dhaaf. Okay, qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxa weeye waxun baan ku yaro daraya oon u sheegaya dadka, magaranaysaay, reer Somaliland, war waxaa lagu guursanaya waa xoolihiini weeyaan. Maanta waxa baxday ilaa lacag 2 milyan oo dollara baxday, arooskaa ku baxday. Guri daba saddex dabaqa ayaa ninkaa yare Mahad la leeyahay, Mahad Muuse Biixi. Waxa weeye isaga laftiisu dee waxa weeye xoolihii aabihii xaday ayuunbu ku guursaday, soo ma garan? Oo dee waxa weeye xoolahaas fooq shan dabaqa ayaa, magaranaysaa, looga dhisay, magaranaysaa, Badda Cas. Lacag 2 milyan ah, magaranaysaa, ayaa maanta meherka ku baxday. Adigu marka laisu soo ururiyo lacag 5 milyan ah ayaa ninka arooskiisa maanta ku baxday, soo ma garan? Marka qofka crazyga ah ee noocaasa in aroosyadooda laga qayb galaa waa dembi weyn diiniyanna. Qofka aad og tahay, aad ku og tahay inuu xaaraan, xoolo xaaraana haysto, xabaashiisa xataa inaad tagto maaha. Xabaashiisa inaad tagto maaha, in lagu tukado xataa maaha. Maalal yatiim, nin xoolo agoona cunaya, wallahi laa yajuus min addiin. Culammaduna arrintaa, magarasa, jamhuur alculamaa waxay isku waafaqsan yihiin salafan wa khalafan, dhammaantood jamhuur alculamaa waxay isku waafaqsan yihiin masalada. Waad baari kartaa, baxsi camiiqa ku samee, baadh ila luqadda Carabiga waa taqaanaan, diintana waa taqaanaan, bal baadha xukunka xoola agoona inaad cunto. Qofka xabaashiisa ma lagu tukan karaa? Laa yajuus min addiin, soo mad garan? Laguma tukan karo. Qofkii faasiqaababaan iyo qofkii taariku salaadka ah iyo ayaabaan, magaranaysaa, janaasihiisa lagu tukan karin. Ma fahamti? Nin xoolo agoon cunaya, xoolaha agoonta Nebigu sala Allahu alayhi wasalam siduu ugu dardaarma waa garanaysaa. Beeraa la iska haystaa ummad leedahay, beero ummad leedahay iyo dhul ummad leedahay ayaa la iska haystaa. Halkana suud baa lagu soo xiranaya. Waxa ka dambeeya qofka ibni aadanka maaha inaad siduu u eeg yahay iyo suudku xidhay inaad eegto maaha. War qofkani muxuu cunay? Fa annaa yustajaabu lah. Qofka xaaraanta, magaranaysaa, Nebigu sal Allahu alayhi wasalam ninkii, magaranaysaa, boodhka aadka u boodhka badnaa muxuu yidhi Nebigu sal alay slam? Xadiisku muxuu ku yidhi dheeraa? Madcamuhum xaaraam wa mashrabuhum xaaraam, fa annaa yustajaabu lah, fa annaa yustajaabu lah. Sidee wax looga ajiibaa qofkan wuxuu cunayo waa xaaraan, wuxuu xidhayo waa xaaraan, wuxuu quudanayo waa xaaraan? Sidee qofka noocaasa ayaa lagu leeyahay arooskiisaa laga qayb gelaya? War waxaad niyo dad waxaad tihiin runtii, magaranaysaa, diintiina ku gafay, ummadda islaamkana khiyaamay baa tihin, soo ma garan? Waxa weeye qofka, magaranaysaa, madcamkiisa iyo xataa inaad sharaab ka cabto lama ogola. Qofka aad og tahay xoolahan meesha uu ka keenay inay tahay, hadduu macaa shubha ku jirto.
Haddii wax yaroo shubha shaki uu ku jiro oo aad isleedahay ninkani bilow xoolaha meel kale ka keen, ya dac maa yuribika ilaa maa yuribik, wixii ku shaki geliyay waana iskaga tagtaa. Diinta Islaamku saasay sheegtay, saasay sheegaysaa. Dhaqanka Soomaaligana waa garanaysaan dee xaaraanta iyo xoolaha boolida iyo xoolaha ummadda in ma garanaysaa inta suugaaniya laga tiriyey, ya iyo cuqubada iyo dhibaatada dadka la same, cuqubada lagu sameeyo. Cuquba halkii lagu galay caw ku ridaa, cuquba halkii lagu galay caw ku ridaa, caruurahay ka laysaa ninkii caano baas dhamay waa kii abwaanku lahaa. Caruuraha ayay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Marka waxa weeye arooskaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa wuxuu ahaa aroos booliya oo xaaraana ayuu ahaa, qadcan uu xaaraan buu ahaa. Culummada macaa meeshaa joogtay waa niman diinta Ilaahay subxaana watacaala dadka magaranaysaay kolba weji u samaynaya oo kolba tafsiir u saaraya, inay magaranaysa arrintaas ka qayb galaana qalad bay. Waxa weeye horta dee arooskaas kolley waa arkayseen. Waxaa kaloo aan la yaabanahay Muuse dadka Faysal Cabdi Bootaan uu ka soo jeedo iyo reerka uu ka soo jeedo ee de iyaguna masaakiinta ee aad u moodo de inay Muuse ay addoon u yihiin. Runtii iyagana fariin buu u diray Muuse oo uu leeyahay: aniga waxba igama gelin waxa Gooja Cadde lagu qaqabtay, waxa Laascaanood ku xiran, haddii la doono hala laayo. Waa waxa weeye waa non-verbal let eg magaranaysaay. Waxaa jira magaranaysaa waxyaaba la akhristo oo dee laga fahmaya arrintaas, waxa laga fahmayaa jirta. Aniga Faysal Cabdi Bootaan waxba igama gelin weyn oo aroos baan ku jira, anigu buuquma baani. Ilaa Muuse laftiisu waa iska aroos, soo moog inankiisa wuu guuriyey, isagana hadduu doono berri buu guursanaya. Ma kuwii haddaba Faysal Cabdi Bootaan meelahan uga qaylqaylin jiray ee odhan jiray magarasa Muuse oo ciidanka fasax, Muuse ciidanka muxuu fasaxa, aroos buu ku jiraay, Muuse oo arooska fasax baanu leenahay. Muuse, Muuse hoolayow, war Muuse hoolayow, war ummadda sidan ka daa. War ninkani xisbiyadii mucaaradku abuse gareeyey, dadkii oo dhan buu abuse gareeyey. Hadda ninkan itaal ma lahaba, maba oga, hadda ninkan awood ma lahaba, laakiin xisbiyada mucaaradku malaa berigii hore Muuse afka taagun bay ogaayeeno. Waa sheekadii ahayd bakayle ma leegyahay. Gabadh baa, wiil baa waxaa la yidhi, nin buu ahaa, in fact waxaa la yidhi wuu indhabeelay, wixii ugu dambeeyey uu arkayna wuxuu ahaa baa la yidhi bakayle. Markaa sheeko walba wuxuu idhahdaa markuu magaranaysaay loo wax loo sharxay la saas ayuu dhahaa bakayle ma leegi, bakayle ma leegi, ma garatay? Marka xisbiyada mucaaradku ilaa hadda Muuse ninkii afka taagi jiray ee malaa libaaxi bay u haystaan. Waa ninkani waa dacawo qoyday iminka inaad qabataan oo meesha ka tuurtaan bay saasa la rabay. Laakiin annagu xisbiya mucaarad isku hadlayn mayne, buurtii baanu gelaynaa, buur Duurusiina, buurtii Duurusiina baan gelaynaa, Duurusiina ayaanu gelaynaa, ma garatay? Marka waxa weeye dee ninka waa magaranaysaa aroos Muuse arooska fasax baan leynaa. Muuse arooska fasax, arooska fasax, ciidanka fasax. Ma ninka arooska ku jira ciidan fasaxaya? Nin horta miyaa waalantiin? Halaa ana majnuunun am yuqani cadan, maanaa waala mise cadan baa laga heesaya? Muuse hooley aroos buu ku jiraa, ciidan uu fasaxayaana ma jirto. Anaa runta idiin sheegaynay, soo mad garan? Halkaasaa ma garanaysaa Faysal Cabdi Bootaan iyana halkaasaa lagu haysanayaa. Marka idinkaa markii horeba dee Dhulbahanta ma garanaysaa faraha la galay, dee iska celiya, waa laydin kala tegaya. Reerkan la hadlaya waa is garanayaan, foorkee baan la hadlaya. Muuse idinkaa Dhulbahanta faraha, Dhulbahanta madaxa laydin geliyey, saa dagaal laydin geliyey, dagaal ayadaan qorshihiisa iyo nidaamkiisa ogeyn. Markii dambena aroos baa la galay, honeymoon baa lagu jiraa, honeymoon ya ayaa lagu jiraa. Inna lillahi, Ilaahay saa noo geli. Siyaasaddu waa saas ya, political is a gambling, waa gebigeeda waa khamaar baashu, waa lagu political is a interest, waa dana baashu. Inta dagaal lagu geliyo, dad lagugu diro, deegaankaagii lagu barakiciyey oo dadkii lagugu diray oo lagugu dhuftay, ayaa aroos Hargeysa lagu galay. Saa halkaa ma garanaysaay heestii arooska ma garanaysaay ayaa loo saaraya, ma garan? Marka waxa weeye dee dadkaagiina adigaa dagaalkaa geliyey, adigaa ma garanaysaay galay, ma garanaysa dagaalkaa, adigaana maanta ku xidhan meeshaas. Faysal halkaasuu ku jiraya. Waay, qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Marar waxaa dhacday in dowladda Soomaaliya ay isku dayday xilligii uu tegay Firdhiye meeshaas in lagu yidhi nagu soo wareejiya, Xasan Sheekh uu ku yidhi nagu soo wareejiya maxaabiista ku xidhan Laascaanood. Marka horta arrinta waa la isku afgaran waayey oo dee SSC waxay tiri annagoo cidaan ku wareejinaynaa ma jirto, ma garanaysaay, Xasan Sheekh ciidan ku wareejin maynaa ma tiri. Way diideen oo waayo waxaa la ogyahay Xasan Sheekh dee badanaa Muuse la shaqaystaayoo inuu de Muuse hadhow iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimankaas ay ciidamadaas ka soo daayaan oo hadhow ma garanaysaay dhaqaale ku bixiyaan ayay ka shakiyeen. Marka Faysal Cabdi Bootaan iyo nimankii ku jiray Laascaanood Waxaa wararkan ka helayna waxaa ka mid ah in loo qaaday Boosaaso.